Oo kumid ah xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed oo sharciga hayti oo geeka hanay booqdii taliska operationada ciidanka dowladda Koonfur Galbeed hata ku wadaan. Xildhibaan, wali kalena ha dhawaaw, wali inkoytay ciidankii ka, wali inkoytay deegaankii ka, wali inkoytay dadkii ka oo shacabka haayay adan dhaarati in ada sharcisho iyo ada ilaalido adan dhaarati yaan koyti. Si guud soo dhaweyntaas wali ninku duuna, wali farxad gaara nin ah in geeka xildhibaanadii Koonfur Galbeed ciidan shoha garab surmaan, xildhibaan kumadana haka dhiirido doorkan ninka kooyo, weliba is oo diyaaranaya in ciidanka la howlgalo, qorishii qaadada difaaca dalka ku qiib galo waluna filaanayo. Xildhibaano fara badan kalena Ilaahay idin shay sugaan, wali kale sugaane wasiiro, wali kale sugaane insha Allahu shacabka reer Koonfur Galbeed guutaan usoo hata inshal bahnayna. Mudane xildhibaan, markii warbixin yar hoosiinu operationkan intii bilaawaday, eedman jeelayna in deegaanadan dhibaato ku dhiido. Wali ogtaa dowladeen markii la hakaduuli oo magaalada Baydhabo la kooyay, si khasaarahan yaraado walbadan wali iska denyay in arrimo bersho xal ku deero, laakiin dadkii dalka keen hakaduuli dad jiritaanken i dowladnimadeen i sharcigeenba hakaduulen ahaayeen. Walaa bersho una fadna maniila fadna, walaa bersho oo una xeeriyaani maniila xeerina. Wali ogtaa muddo bil i wala jara yaa wali ka muuqanaynay meel ku baxsan gobolka, goboladan Koonfur Galbeed ku baxsan. Markii una dib hangnaganayna wali bilaabnay operationadii diblanka xurey lahay, una oo markasta ilaaliyaan khasaaraha shacabka, una oo markasta ilaaliyaano in lan walaal ah oo wal bermigeyda eh wala geysiyo. Waana targetkana eeye ciidamadii hakaduuli deegaankan howlgalla faylaya ilaa hata qobsoomi. Ilaahay idin shay sii socdaan ciidanka wali jare ee Baydhabo hareerasha dhan iyo ka jara. Walina rajeynaya sidanka dhaqsiya badan dhowaan dadkii Koonfur Galbeed haka duulay magaalada Baydhabo kooyi wala qobodaa i wal dhamaday in nagadaan in wal gorishoo gadaday bahi in nagadaan. Wali kale eedanku xumaa hanti un hatanta ka jarnay dowladdii federaalka suubiyaasay dadkii reer Koonfur Galbeed haay oo qeybta 60aad roogay, caskarta haaye, militariga haaye, guuta siyeedad gaar ahaan in si toos ah lambaaba iyo lafadahay askartiitano, maadaama dad odayaal ahoo ha halgameen oo ilaa aaraare dalkan han shaqeeyeen, handhamadayan haayeen, deegaanadana difaacsho walweyn ku qaadadaayeen. Walinay maqaal ahay in ciidankii usugahayo maalinba wala qaadahayo, Xamar lagu wado, bershookii diidu mashaarka lagu goosadahayo, bershoona la dhibaateeyahayo, la hirhirahayo, bershoona dagaal qasab ah oyo raalanka hayna la geliyahayo. Ciidankaas yoona wali lanaa dalkan isiin le, deegaankan i dowladnimadan isiin le, dadka handhamadaaya intaas dafacaya atiin lan hata unog hata Xamarku kooy oo qabiil derji laha kasay ama lan walaabeese la hasiyay deegaanadan an dhaladay, laakiin an fiiriyaana dhibaatadiisan ha ka shaqaytan iyo daruuftiisan ha ka shaqaytan an fiiriyaan in siin gumaysana dalka kingna la siinka dhaha gumaysana oo askarnimadana nanin aragna wal dad gaara leeyin nanin aragna deegaanadan deegaanadingu isiin le, dowladnimada isiin le, lansiin kulamale xitaa tan federaalka walaahi xuquuqaada isan kala haytan horey man halna. Wali ogtiina gaadidan baahanaytan malsan siyaan, walaa imkaaniyaada aysan baahnaytan malsan siyaan, askar malsin qoro jarna. Hatana dowladdii federaalka dhalinyaradoo yar yar oo jeegadii oo hiirig bershooba alkulustan badan intii magaalada Baydhabo sheentay in ciidankii sharaftaas lahaaya deegaankan han shaqeeya ilaa maalin walba hanoo la qaaday, haan raalamaka, haan dowladnimada difaacaya, haan Koonfur Galbeedah injanjeerayan in la arra eedaan ku xugno. Laakiin isigna walisan lanaa dada atiin, walisan lanaa geesiyaal atiin adkaysada, walisan lanaa ciidankiin oo dowladda Koonfur Galbeedna garab istaaga meelaysan ka aragtaan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, codka idiin soo horumaray waa wasiirka amniga dowladda Maryland, Mudane Xasan Cabduqaadir, oo uu garab joogo xildhibaan Cabdiwahaab iyo ciidamadiisii oo xalay toole ka soo goostay magaalada Baydhabo, islamarkaasna isgeeyey Saldhigga weyn duleedka magaalada Baydhabo, ciidamada xaqudirirka ah ee stateka Maryland. Marka waxaad moodaa markaan afwaajan in loo soo gelayo halganka, yacni mas-uul iyo shacabba inaan loo kala harin, statekan in lagu soo duulay inay xaqiiqa noqoto. Cabdiwahaab waa xildhibaan ka tirsan dowladda Maryland, waxaana uu toos ugu biiray isagay ciidamadiisii. Sida aad wada arki kartaan, dhegaystayaal, daawadayaal, ciidamada xaqudirirka dowladda Maryland ayuu ku biiray xildhibaanka. Ma arkayse, waa kaa, ma arkayse, saldhiguu isgeeyey. Itusoo itaabsi waa astaanteenna. Ciidamo xooggan buu watay. Haddee ma arkayse, halganka taas uu bilowdayba. Waxaan marka usoo galay, muhiimadda aan usoo galay waxaa weeye, saaka aroortii dagaal ayaa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ama Baydhaboba. Dagaalkaasi juquraafiga haddaan sheego, meel la yidhaahdo hadday jirto Makuudo, Makuudo iyo Qurunjiis waa meeshii Yuusuf Garaad uu soo tabin jiray 1995-tii, 99-kii, oo aarareeda markay meelaha dhan ay soo qabsatay. Waa meelihii, ma arkayse, macnihii ay ka dagaalamayeen. Maantay dagaalkaasi waxaa lagu soo qaaday ciidamada Salballaar ee haysta garoonka Shaati Guduud International Airport. Garoonkaasi gudihiisii dadka ku jiray ma xaqiri karaan warka aan sheegayno oo ma inkiri karaan. Markii Daraawiishta Maqaarsiib ee stateka Maryland ay soo weerareen, rasaasta waxaa loo malaynayay inay garoonka gudihiisi tahayba. Kala carar iyo kala fiig ayaa dhacay. Horta ma jiraa Makuudo, ma jiraa iyo Qurunjiis? Yes or no? Waa salaadii subax, 6da subaxnimo marka ay ku beegan tahay waay meelahaasi. Waa adiga salaada subax marka lasoo tukaday kadib. Makuudo hadday jirto iyo Qurunjiis inta u dhaxaysaa la isku helay, laakiin yaa isla daahayhe? Ilan dadna Ilaahay wuxuu u qoray inay ordaan, dadna Ilaahay wuxuu u qoray inay wax bursadaan. Iyagoo xalay toole qaylay ayuunbaa wiilashii Maqaarsiib ee Mayland ay ku soo camiyeen, ay ku soo dhardhaariyeen. Rasaastiyaa isqabsatay. Nin hurdo ka soo kacay oo wareersan oo rasaas ku socota xagguu aadaya? Qoryahay ka carareen. Waxay noqdeen wax carara iyo wax dhaawacma iyo wax la dila. Meeshaasi inta annaga aan xaqiijinay haddaan nahay warbaahinta SMC, kuwa kale ee meelaha xabadda ay kaga dhacday iyagoo cararaya ma ogin, laakiin inta aan xaqiijin karno, ummadda Soomaaliyeed aan u xaqiijin karno, waxaa weeye Salbalaartu meeshaasi waxaa looga dilay 12 maleeshiyaad ayaa meeshii la dhigay. Qiyaas waa macnay daqiiqada gudahooda 12 maleeshiyaadaa la dhigay. Dhaawacana inta aan soo xaqiijinay 30-meeyo kor uu u dhaafanay. Marka meel dhaawacii 30-meeyo kor uu u dhaafay, 12 askari oo maleeshiyaad ah isla markii meeshaasi la dhigay, wixii cararaya xabadda ay ku dhacdayna ma ogin annaga. Inta ma arkaysa aan soo baarnay, hubkii way daadiyeen, meydkii meeshaasay kaga carareen. Laakiin Maqaarsiib sida aan u sheegnay meydka dharka kama siiban tookadan, si fiican bay sameeyeen, because habeen hore meydadka dharkay ka siibteen, ma og tahay Salbalaar. Hadda laakiin dharka kama siibanin, qoryahay ka qaateen si sharaf leh. Airportkiyaa lagu kala cararay adiga Baydhabo bes. Markii macnihii ay laayeen maleeshiyaadka Salbalaar, hubkii ay ka soo urursadeen oo macnihii dhaawacyo ay dhigeen, way ka laabteen. Isla markaasi airportka oo lagu kala cararayo ayaa meydadkii ay soo qaateen Salbalaar. Markii Daraawiishtu ay iska baxday, dhaawacyada iyo meydadka diyaaradaha la saaray, Xamara loo soo qaaday. Marka dhimashada 12 way ka badan tahay, laakiin inta aan soo xaqiijinay oo ma arkaysa, ilan moogtahay been ma sheegi karno, inta aan soo xaqiijinay waa 12. Dagaalkan waxaa hogaaminayay maanta si toos ah taliyaha Daraawiishta ciidamada Mayland, Xasan Hirkay nimay dhahaan, oo dagaalyahan go'go'ay ah oo madaxtooyada Baraawena taliya hadda ka hor ka ahaan jiray, oo Salballaar markii ay ku soo duushay caasimadda Mayland ee Baraawe madaxtooyada ay daandaansi ugu timaaday. Waa ninkii 80-ka askari watay ee cashar dhigay waay oo caalamka laga ogaaday. Ninkaasi ayaa dagaalka hogaaminayay. Been ayaa meesha ku haysaa.
Okay, been haddaan ku hayo ka nasa beenta, ha daawanin been adiga. Ma fahmaysaa? Ninkaasaa maanta si toosa dagaalka u hogaaminayay. Habeen horena dagaalkii suugaga lagaga cararay oo muuqaalada suugaga aan idiin soo dhignay isagaa hogaaminaya. Marka ninkan ma arkaysa, macnihii waa maasha Allah, wax kaloo aan dhahayo male. Macnihi waa nin dagaalka boodada eyga yaqaana waay. Dagaalka boodada eyga ma taqaanaa? Kolley askartaa taqaana, anigu askari ma ahi, laakiin wax yaraan ka faahfaahmi karaa. Dagaalka boodada eyga ninka yaqaana waay. Ninka hadduu dagaalka boodada eyga yaqaanana lama qaban karo, way adag tahay. Waa fighter, waa nin soo gubtay, farsamada yaqaano waay. Ciidanka uu watana khasaarihiisa yarayn kara. Hadda ma fahmaysaa? Ilan ciidan mar walba khasaaro way soo gaari karta hadduu dagaalamayo, laakiin muhiimadda waxay tahay qofka markuu dagaalyahan yahay waxaa laga doonayaa cadowga uu ku soo duulay in khasaaraha uu u badin karo, ciidanka uu watana khasaarihiisa inuu yarayn karo. Meesha laga goosanayo cadowga waa inuu garanayaa, meesha ay ka nugul yihiin waa inuu aad u yaqaanaa, meesha ay macnihii ku adag yihiin waa inuu yaqaanaa, ciidankiisii meesha laga goosanayo waa inuu fahmi karaa, meesha ay wax ku goosanayaan waa inuu tubaasha ku aadin karaa. Marka Xasan Hirkay ninkaana leeyahay, inkastoo ciidamada Daraawiishta iyo saraakiishuba hal qof iyo hal baaloota la yidhaahdo, oo yacni iyagoo dagaalka ku jira sidii mooryaanta ammaan la iska fura aan jirin, yacni tababar dhammaystiran ay haystaan. Xabadda askariga Daraawiishta markuu rido ammaanka horuu ka xiri, laakiin xabadda inay beerdarowdo maahan, xabaddu waa inay meel ku dhacdaa yool. Sidaasaa loo tababaray. Marka inkastoo marka Daraawiishta ay faytara yihiin, 10 meeshay soo gasho 100 Salbalaara ay sidii ariga u didinayaan. Hadda ma fahmaysaa? 100, ma aragtay, 100 neefoo ariya mararka qaar hal eeya raacay, intuu ka mari, intuu ka mari, dhankaanu u burin, dhankaanu u burin. Hadda ma fahmaysaa? Inkastoo 10 wiil oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo Daraawiishta maqaarsiib ka mid ah, 100 Hawiya hadday iska hor yimaadaan oo Salbalaar tuu ah ay didiyaan aan ognahay, haddana yacni saraakiisha Ilaahay farsamada ku manaystay ee statekan leeyahay oo Eebba u soo saaray ayuu ka mid yahay Xasan Hirkay wiilkan la leeyahay. Taasaana keentay in markii Yurkud la joogay loogu magacaabo taliyaha Daraawiishta, la yidhaahdo: "Taliya meeday adigu, macnihii sarkaal sharafeed noqo, Xasan Hirkay shaqadan waa inuu wadaa." Ma fahmaysaa? Ku-xigeenkiisana waxaa laga dhigay, ma arkayse, Kalay oo ah macnihii Awdiinle ninkii guddoomiyaha ka ahaa oo ma arkayse goostay inuu statekan u geeriyoodo ayaa ku-xigeen looga dhigay. Marka isku shaandhayn iyo isku dhaf ayaa laga dhigay jagooyinka ciidamada Daraawiishta, iyagoon kala sarrayn gaara aan lahayn. Macnihii cambuuladay isla cunayaan, dhulkay isla fariisanayaan, ma arkayse, macnihii shaaha isku mid bay cabayaan, sidii ciidamadii Eritrea maaragtay iyo madaxweynahooda kulli kaba isku mid ay wataan, water proof ay dhahaan, water proof marka Eritreyaanka samaysta ayay wataan, rootiga isku mid bay cunaan. Yacni kala sarraynta magacaasi ma ahane, laakiin waa dad dhulka wada fadhiista, shaaha wada cabaaya, wada qadaaya, wada quudaaya, dhaawacaan laga carari karin, dhammaystir ma jiro, diinteennaa diiday. Waxa weye qofkii dhaawacma way soo qaadanayaan, qofkii dhinta iskaba dhaafe, Salbalaarta hadday dhaawacanto ayay soo wadanayaan, dhaawaca way daweynayaan. Waa dad dowlad ah. Waxaan kaa hilmaamay marka maantay markii dagaalka uu ka dhacayay magaalada Baydhabo oo Makuudo iyo Qurunjiis inta u dhaxaysa eraboorka, yacni cashar loogu dhigayay Salbalaarta kusoo hanqalaarta kabaalasaarkooda kula soo hanqalaaray stateka Maryland oo kufsiga iyo dhacaya boobka meeshaasi u aaday, ciidamo nool noolna waa laga kaxaystay. Anigu marka waxaanan xaqiijin karin oo aakiradayda aan u gadan karin ciidanka nool nool maleeshiyaadka ay wateen tiradooda ma ogi, because ciidankan waxaa lasoo galay iyagoo hurdaaya oo xalaytoola qaad ka dhargay. Haddana waxay sideen aeroboorkiyaa idiin dhow, aeroboorkii baaba joogtaan. Waa ciidankii aeroboorka Baydhabo waardiyeynaya Salbalaar waaya ciidanka sidaas loo gelaayo. Marka mar haddii aeroboorka layska soo galay, hadha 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 hadha, intaasi haddaan ku dhaha fahan, yacni ciidankii shalay aeroboorka isku shubay, soo kuma sheegin xalay oo ku dhafray life? Soo kuma dhihin nimankan waxay dhaheen: "Warniyow, annaga aeroboorka naga dhoofiya"?
Qorigadasho iyo orod bay bilaabeen, soo kuma dhihin? Waddadiina lama mari karahee, hakaba waddadii dheerayd ee hakaba meeshaas hadday mari karaan mudaharaad maba dhigeen, soomaan? Okay, airportkii ayaaba loogu yimaada. Marka haddii waddadii aan la soo mari karin, airportkiina haddii maantay macnihii ciidankii waardiyeynayey lasoo goostay oy soo carareen, ciidamo dhintay iyo maleeshiyaad dhaawacmay iyo wax nool oo macnihii nolosha lagu watay hadday noqdeen, fa kayfa airportka siduu u shaqayn doonaa marka Salbalaar, Baydhabo, Shaati Guduud International Airport? Wallaahi airportka dadkii joogay waad weydiin kartaa. Rasaasta saakay shalroorey aa ka dhacday, kala carar salaan iyo kala tagaay hayeey aa ka dhacday hayeey. Horta xaalka magaalada Baydhabo, ma arkaysa, airportkeedu waa sidaas. Annagu marka waxaan xaqiijin karin tirada ciidamada maleeshiyaadka Salbalaar, yacni nolosha lagu qabtay tiradooda ma ogin, tirada ma ogin, laakiin waxaan ognahay 12 dhimasho markiiba, dhaawacyo 30 ka badan. Sidoo kale, ma arkaysa, macnihii maxaabiis nool oo la kaxaystay tiradooda ma ogin. Tirada maxaabiistaan ku raad joognaa. Marka tirada maxaabiista Salbalaar maanta laga qabtay airportka agtiisa dagaalkii ka dhacay ayaan eegaynaa. Mar haddii airportkii Shaati Guduud ay ka dagaalamayaan Daraawiishta, walaalayaal, Salbalaar marka diyaaradooda gurmadka sow khatar kuma jiraan marka? Haa iyo maya waa adaan ku weydiinaya. Diyaaradihii gurmadka Salbalaar magaalada Baydhabo, ilaan iyagu hadda gurmadkooda waa hawada keliya. Diyaarado ciidan lagu keenay iyo diyaarado ciidan lagu qaaday intaas waay, soo maa? Marka haddii airportkiiba macnihii qaaba qowseyn uu ku jiro oo hadhahadha yahay, airportka sooma xiri karaan? Waad ogtihiin doraad markay Xasan Sheekh Maxamuud baa Baydhabo ka degaaya la yidhi, maalintii koowaad maaniya kama hadlaayo, markuu ka degaayo mar dhexdaasa maalin ayaan dhexdaasa waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa airport ka degaaya. Waa la soo tuuriyeeyey, Daraawiishta way soo tuuriyeeyeen. Hadda ma fahmaysaa? Waxay u haysteen in, ma arkaysa, macnihi Xasan uu soo degaayo maalintaasi. Kala cararka uu ka dhacay airportkana waa yaabaysaa. Laakiin Baydhaba dhibka jiraa waxay tahay warbaahin wax soo tabinaysa male oo xaqiiqada sheegi karta. Warbaahintii ma hadli karaan, waa qayb iyaga la socota oo madaxa baskoolad looga haayo. War ma helaysaan, hadal ma jiro. Marka laakiin annaga xaqiiqadaan idiin sheegaynaa, Baydhabo way karkaraysaa. Marka dadku macnihi odayaashooda markay lahaayeen, "War wiilasheenna Baydhabo ka soo qaad, Xasanow, meeshaasi naar baa ka dhiiday, naar baa ka dhiiday," uu yidhahda Madoobe, "meesha naar baa ka dhacday," markay lahaayeen, macnihii xaqiiqada ayay u jeedeen. Naartida laha dhowi macalinka shumiska. Ani hadda inaan la baxa waay Abushukaansi nafsadaydi, macalinka shumiska iyo Abushukaansi waay. Horta Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi, sheekadu waa hadhahadha ay ka dhowi kariinkay noqotay. Waxaan rabaa inaan ka horgeeyo dhankaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiya. Nimankii Turkiga ahaa waxay iska soo jareen oo ay leeyihiin, "Xasanow, mucaaradkii waa ka noognay, adaa fudud, hadha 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 hadha, Xasanow waa ku riixnay, waa ku riixnay." Ilaa ninkii Farmaajaha muxuu yidhi? "Turkiyow, ninkan fursad damba ma siinayno." Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi, "Warqadda ha saxeexo, wakhtigiisi inuu dhammaaday, wax kale ma jiro. Bacdalciid markaan isu imaanayno warqaddaasaan feermayno." War saxaafadeed uu soo saaray Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya weeye, officially warqadiisi dawliga ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka xaaladeeda meeshaasay joogtaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna wuxuu yidhi madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday, dowladdan way dhacday. Ma arkaysa, macnihii Qoorqoorna waxaa laleeyahay lacag qaado, haddii kale waxaa weeye hadhahadha weeye, ciidamaha lagu hareereeyey. Isagana wuxuu leeyahy waa dagaalamaya till the last bullet, ilaa iyo rasaasta dhamacda guduudan ee ugu dambaysa. Qoorqoor marka ma sarifan doonaa Galmudug oo ma isdhiibi doonaa mise, ma arkaysa, may garan maayo. Laakiin intaasoo dhan ha ku mashquulin. Imaamka hadduu maqnaado salaada miyaa loo baajinaya? Waa maya. Salaada imaamka hadduu maqan yahay waa in la tukadaa, la tujiyaa. Marka Baydhabo ama, ma arkaysa, Galmudug ha la weeraro ama ha la daayo, ama Xamar mudaaraad ha ka dhaco ama yuusan ka dhicin, horta idinku waa inaa casharkiinni aad soo dhigataan, ma arkaysa, Salballaar aad ka soo saartaan deegaankiinni by hook or by crook. Kor iyo hoos waad ku qasban tihiin si miiska wax lagu qaybsanayo Soomaali weyn ay wax ku qaybsanayso aad u timaadaan. Haddii kale waxbaa la idiin qaybinayaa.
Daran yaa tihiin, waxaa idin matali doona Hawiyaa idin matalaya. This is the reality, waana tijaabo lasoo maray waay. Shirarkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Digil iyo Mirifle waxa la yidhaha ma jiraan, anigaa matalaya, waa jus ka mid a Hawiye, waa dhul Hawiye, anay iga mid yihiin." Marka xisaab meeshaasay ku joogtaa. Bal waxaan rabnaa inay cashar dhigaan. Marka Turkidu wadahadalkii waan gelaynaa ay yidhaahdeen, wadahadalka xisaabtiisa wuxuu marayaa mucaaradkii in la kari waayey, ay dhaheen annaga ninkaan naga horleexiya. Turkidii marka hadda waxay ogaatay inuusan Xasan Sheekh Maxamuud gadmaynin. Iyagu dantooda waxaa weeye mashaariicdooda in loo badbaadiyo. Yacni waxay ka baqaayaan, waxaa ka gaday Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo beryahan idaacadaha ku badan, ma aragteen, midkii Cabdalla Derow Isaaq iyo dilay oo shirqoollada Raxweyn baabi'iyey, isagoo macnihi Hawiye u shaqaynaya, bambatuurka ahaa. Macnihii kaasaa wuxuu ka dhaadhiciyey Xasan Sheekh Maxamuud baa idiin ron Turkiyay, khayraadka ma arkaysa isagaa idin siinaya, kuwan kale macnihii hadday qabsadaan sharcigay laalayaan. Intay ka dhacday waxaas Jaamaca ku shubay. Laakiin waaye Erdogan, madaxweynaha Turkiga, iyo dowladdiisii qayladii baraha bulshadaa gaadhay. Ilan isaga xataa hadda kahor markii la afgembinayey Facebooka lagu badbaadiyey, Facebooka aad u daawadaa, waad ogtihiin. Madaxweyne Erdogan waa la khalday. Waxaa la yidhi, ma arkaysa, koonfurta Soomaaliya annagaa iskale, annagaa qabsanayna. Nin Raxweynana wuxuu yidhi Baydhabo argixisaaba joogtaba, dadkiisuu argixiso ka dhigay. War waxaan ma arkaysa macnihi ilkaha shookada leh iska ilaaliya Raxweyney, inuu markaa u niikisaabay kan idin dilay lambarkow isaga waay Jaamac ninka la leeyahay. Madaxaana furan miya mise futadaana furan? I don't know. Marka isku soo wada duub, Erdogan marka waxaa loo sheegay, saaxiib, Xasan Sheekh Maxamuud ma gadmaaye. Sida Aadan Madoobe dadka reer Mayland aan uga gadmaynin, soo ma arkin? Sidaas oo kale Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaali weyn kama gadmaayo. Erdogan saasaa loo sheegay. Hadda marka trending uu samaynaya. Marka waxay iska soo jareen Turkidu, Xasanow markaan adigaa fudud, annaga waxaana la kala dooransiiyey Xasan iyo Soomaali weyn mid raaca. Marka hadda niyow adigu dadkaaga waa ka adkaan weyday, dadkaaga ma wadatid, waa lagu nacay. Sidaasi awgeed ma arkaysa macnihii annagana baashaan dhiiqada lugahan la galnay, Soomaaliyana ma arkaysa adduunku waan ku cebownay intaan ka badan aykaanta baawa maa la dhihi jiray heestii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Turkidii uu isku halaynaya Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii adduunka waa laga soo gooyey, Raxweyn baa ka shaqaysay. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi wuu gubanaya. Wuxuu leeyahay: "Ani dhiiqadan maxaa ii geeyey? Ani dhibkan maxaa ii geliyey?" Hal midaan kuu sheegaa, nimankan inay dhiiqoodeen ma kuu sheegaa? Niyow biyaan cabaya, waxyar ii kaadiye. Inay dhiiqoodeen aan kuu sheegaa waxyar. Dhiiqadii ay galeen ayaan kuu sheegaya. Wax yar casharkaasi dhegayso yaa, meesha ugu muhiimsan dhiiqadooda sartaan ku siina. Aniga waxaa weeye ma kuu sarrifayo hadalka, sidiisaan kugu sheega. Baydhabo markii la galay oo Salballaar ay gashay, ma arkayse, Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii way isqabteen. Waxay isku qabteen oo ay dhaheen dhulka waa la qaybsaday, ma og tahay? Habar Gidir waxaa la siiyey Shabeellada Hoose, sidoo kale ma arkayse macnihii Banaadir Galmaaxaa la siiyey, Hirshabeelle Abgaalaa la siiyey. Dhulka saasay u qaybsadeen. Ilaa iyo Burtinle waxay siiyeen Habar Gidiraa la siiyey. Aduu dhulka way qaybsadeen. Koonfurta Soomaaliya Gedo waa la qaybsaday, ilaa iyo Kismaayo, Hobyo sibaa loo qaybsaday. Marka qaybsigaasi markuu dhacay, Baydhabaa la qabtay. Baydhabo markii la qabtay, qorshaha wuxuu ahaa inaan la hakanin oo ma arkayse in a week, toddobaad gudihiisii in lagu dhifto, ma arkayse, Garbahaarey, Beled Xaawo iyo Dolow. Kadibna isla dadka meesha jooga, Raxweyn iyo Mareexaan wixii degan, ma arkayse, in la qaado, haddana Kismaayo lagula duulo. Qorshaha saasuu ahaa. Allore marka Baydhabadii marka sidaa loo qabtay, waxay dhaheen qayb ka mid ah Hawiyaha, si kale haddaan u dhiga, Habargidir Abgaal waay haddaan macnay sarrifo. Mahad Salaad oo Habargidir oo hogaaminaya wuxuu yidhi, ilaa Shabeellada Hoose iyagaa la siiyey, ma og tahay? Wuxuu yidhi: "Niman yahow, Xasanow, nimankaan Raxaweyn faraha aan kala baxno. Baydhabo ma qabannay. Nimankan halgamay oo badbaado Koonfur Galbeed la leeyahay oo Buurhakaba ka soo dhaqaaqay oo Raxaweynta ah oo Sandheere iyo hogaaminayaan iyo kuwa Daraawiishta ee dowladda ah aan heshiisiino, dhexdooda aan ka baxno, heshiis aan la gaarno. Haddaan Hawiyanahay saasaa dan noogu jirtaa." U fiirsayaa, hadalkan waa sir. Haddaan annaga Hawiyanahay Sidaasaa dani noogu jirtaa. Dalkan joogisuu naga rabaa. Dadkan way naga badan yihiin. Dadkan hadday mar dhaqaaqaan oy kacaan, ma arkayse, ma qaban karno. 99-kii tay dhigeen ka daran bay dhigi karaan. Marka sidaasi awgeed, Xasanow, waxay ku dhaheen, annaga dadkan bugtay noo qabaan, bugto weyn, yacni Hawiye cudur ay u qabaan, cuqdaday u qabaan dheer. Ninka cadde wato maanta o dhan salaamu calaykum shan jeer soo qoraayo sabuuradda janis iyo dadka. Waxaan rabaa inaan sheego, Mahad Salaad iyo Habargidir waxay dhaheen, Xasanow, walaalayaal, dadkan aan isaga dhex baxno, dadkan aan isaga dhex baxno, annagoo la heshiisa, annagoo la heshiisa aan isaga dhex baxno, iyagoo la heshiis ah, annagana heshiis aan la nahay, si aan u noolaano. Marka Habargidirta Mahad Salaad baa wakiil u ahaa. Markay sidaasi leeyihiin, meeshaas la xanaan saarnay annaga. Sababta Habargidir ay sidaasi u leedahay, Mahad Salaad uu u leeyahay, maxay tahay? Raxweyn aan ka dhex baxno, yacni intaan heshiisiino kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ee Baydhabo galay, waa markii la cusbaa wahay, iyo kuwa Daraawiishta bannaanka jooga, intaan heshiisiino faraha aan ka qaadno, iyagoo heshiisana aan la sii heshiino. Maxay tahay macnahaasaan isweydiinay. One point ko marka ugu horreysa, macnihii in 79-ka xildhibaan statekan ka soo baxaya macnihii ay Hawiye helaan, iyadoo macnihii shuraako ay noqonayaan Raxaweyn iyo Hawiye. Sidaasay doonayeen. Sidoo kale waxay doonayeen in ay badbaadaan Shabeelladan Hoose, macnihii ay joogaan, inay xataa haddii aysan wada qaadanin 50-50 ama 40-40, 30-30, saas inay ku joogaan. Oo macnihii ileen haddii la dagaalamo, oo dadkan way dagaalamayaan, way og yihiin, oo Baydhabo gacan Hawiye iyo Raxweyn aysa soo saaraan, xabad looga soo saaro, Shabeellada Hoosena in laga soo sifaynayo, baabuurtooda meeshaanay maraan, ganacsiyadooda meeshaanay maraan, macnihii dhuuntaa lagu dhegi karaa, oo macnihii customer loo dhigan karaa Afgooye, macnihii waa lala xisaabtami karaa, macnihii nidaam dowladeeda loola xisaabtami karaa. Okay, Daarood bay xataa macnihii hadday siyaasad noqoto codadka ay siin karaan, Hawiyaa laysugu tegi karaa, nidaam dowladeeda lagu dili karaa. Marka intaasoo dhan bay fiiriyeen Habargidirta. Waxay dhaheen, niman yahow, nimankan iyagoo heshiis ah, annagana iyagoo heshiisa aan heshiis la siinahay, aan isaga dhex baxno, ha ismaamulaano. Mahad Salaad sidaasuu yiri iyo Habargidir. Xasan Sheekh Maxamuud marka islaamihiisaa meesha ka taliya Soomaal problemka jira waayo. Taasaa keentay sababta islaantaydii aniga idaacaddan hadda, ma arkaysa, macnihi aanan u keenaynin. Sababtay tahay, ma arkaysa, macnihi islaantaada haddii xafiiskii dowladda ay maamulayso, that's a great problem. Xasan Sheekh Maxamuud marka islaamihiisii mid ay habaryar u yihiin, maaragtay, oo taliyaha ciidamada xoogga oo Biimaal la leeyahay, oo Biimaal ah, laakiin Biimaal aan shaqo ku lahayn oo baabi'inaya Biimaalkaba, oo u shaqeeya Abgaal, kiiyay soo juqeeyeen. Waxay dhaheen taliyaha nabad sugidda oo ninkan Mahad Salaad ka diid bay dhaheen qorshaha uu Baydhabo ka wado. Hadda ma fahmaysaa? Qorshaha Baydhabo uu ka wado ka diid, ka diid. Macnihii Raxaweyn, Badbaado iyo Daraawiish in la heshiisiiyo, kadibna bannaanka faraha aan ka qaadno. Marka Mahad Salaad, ma arkayse, qorshahaasi iyadoo lagu jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud haye haye uu yidhi, Baydhabuu tegey. Waa tii, ma arkayse, macnihii Sandheere iyo Badbaadada macnihii la yidhi soo urura, aw diinlana Daraawiishta macnihii dad loo diray oo Baydhabo la soo geliyey, oo aad aragteen Aamiin Madaruur, Kalaay, Meedaay Baydhabo inay yimaadeen oo ciidankii ay soo galeen. Markaas kadibna Asad Diyaano macnihii magacuyaal u ahaaye, yacni Mahad Salaad soo ma taqaanaan? Baydhabo ma tegey mise ma tegin? Mahad Salaad Baydhabuu tegey. Ma arkaysa, macnihii ciidamadii Daraawiishta ayaa, ma arkaysa, macnihii meesha uu ku soo dhoweeyey, yacni saraakiishii iyo askartii. Kadib heshiiska si loo dhammaystiro nimankan Badbaadada iyo Daraawiishta, Daraawiishta waxaa lagu heshiiyey in gooni ay u degaan, Badbaadadana gooni ay u degaan. Kadib la heshiisiiyo, ma arkayse, beledkooda gacanta laga soo saaro, iyagoo heshiis ana Raxaweyn heshiis in lala sii galo, dowladnimadooda la daayo. Sidaasi Ilaan Mahad Salaad Baydhabo wuxuu tegay Xasan markuu tegey kadib oo calanka uu dejiyey. I think calanka wuu jirayaa buu yidhi, waxaa ma shaqaynayso yacni sidaa. Marka ciidankii sidaasi inay kala degnaadaan, Raxweyn heshiis lala galo, Hawiye ma arkaysa iyagoo isku duuban iyo Raxweyn oo isku duuban ay heshiiyaan. Arrinta iyadoo meeshaasi joogto, Daraawiishtii Xasan Sheekh Maxamuud islaamihiisii ayuunbaa la hadlay taliyihii ciidamada xoogga. Wiilkay soo korsadeen waxay dhaheen: "Mahaan unu kaa taabsanay, muufaa ku dubanaynaa, aree hubka ka dhig, aree Habar Gidirtaan ma arkaysa yicibta iyo warkeeda iska daa." Ciidankii Daraawiishta iyagoo qabarmoog ah airport-ka iskeenaa la dhahay bis, madaxtooyada iskeena. Taleefon unbaa loo diray, waa lasoo ururiyey, qaar way baxsadeen, kuwa kalena hubkiyaa laga dhigay. Waxaa weeye wax Xamar lagu daadiya iyo wax xaafadiina aada la yidhaahdo, shacab baa tihiin, dowlad ma tihiin. Daraawiish laga bilaabo maanta way burburtay. Mahad Salaad xanaaqi uu xanaaqay idaacadda kuuma sheegayso ilaa hadda. Waayahay, caanaha aa ka soo cabtaan waxaa naga siin inuu yidhi. Marka Baydhabo ummaddana waa nagu dirteen nimankan, hadday soo kacaanna oo wallaahi Xamar ay qabsan karaan, wallaahi Xamar ay nagula dagaalami karaan. Raxweyn maantayna noogu xuntaayuu yidhi. Anugu sir ma qarinayo moogta, Raxweyn qof aniga iga necab ma jiruu yidhi, laakiin sida keliya haddaan Hawiyanahay aan kaga badbaadi karno sidaasay ahayd. Nimankan hal mar hadday soo kacaan lama celin karo. Marka annaga badbaadadeenna waxay ku jirtay inaan ma arkaysa sidaasi aan ku nabad galno. Abgaalow mi ahaa idinku 95-tii aa taabsateen, unukana tookadeena 2026-ka tookadeena, annagana macnihii Baydhabo muufaa ku dubanaynaa maa dhahdeen? Ha, okay, caanaha aa ka soo cabtaan waxaa naga siinaa la yidhi. Marka Habargidir sidaa markay dhacday, Habargidir way ka gaagaabsatay Baydhabo. Hadda ma fahmaysa? Wiilasha ka joogayna qaar way soo kaxaysteen. Xasan Sheekh Maxamuudna Abgaal kale uu sii geeyey, Wacayslana uu soo qaaday. Marka horta macnihii Hawiye sidaasuu ugu dagaalay Baydhabo. Sirtaasi ma lagu siiyey? Lafta Gareen ma arkinoo wuu kuu sarbeebay waraysi maruu dhiibay daraad, ma dhegaysatay? Muxuu yidhi? Taliyaha ciidamada iyo nabad sugidda ayaa xataa macnihii isku khilaafay maruu ku dhahayo. Sirta ku duugan waxay ahayd, Habargidir way sheegtay, waxay dhaheen nimankan Raxweyn 99-kii casharkay dhigeen annagaa og, iyagoo inta ka tabar yar. Waxay yidhahdeen Habargidir waxaa ku duugan cuqdad aan dhammaanin, dadkan way bukaan, Hawiyay u bukaan, Raxweyn kama gadmaayo, Hawiye aaday ugu bukaan, dhibaato fara badan in loo geystay aaminsan yihiin, annaga nama aaminsana. Walaaltinimadaan u sheegaynay subaasalaaxii way baraarugeen, way soo jeedaan. Maanta cadowga koobaad Digil iyo Mirifle ay leeyihiin Soomaaliya Hawiyay u arkaan. Sidaasay dheheen Habargidir. Cadowga koobaad Soomaaliya ay u arkaan, la'aantoodana wax ma noqon karnay dheheen. Raxweyn 90-kii ilaa hadda xooggoodaan ku soconay, laakiin waa qarin jirnay, ciidanka iyagaa noogu badnaa. Abgaalow idinka xataa annaga iyo idinka markaa isdilnay iyagaa noo dagaalamaya. Marka dadkan codna waa uga baahannahay, dhulkii muhiimkana iyagaa ku fadhiya, wax soo saarka iyagaa ku fadhiya. Caqli iyo sasabasho iyo walaalnimo been ah inaan kula noolaano annagoo hoosta ka jarayna maahane, cadowtooye cad haddaan dhiganno way naga quusteen. Waxay dhaheen wallaahi tookadan gacantay noo soo qaadaan wixii ka dhacaya waddamadaas Afrikada, qowmiyad qowmiyin dhan oo isxasuuq sidaasaa naga dhexdhacaysa. Daaroodna macnihi gooska dambe ka qosli doonaa. Marka nimankan Raxaweyn waa kaa. Okay, Xasan haye uu yidhi, waa tii ciidanka Daraawiishta la soo geliyey, Mahad Salaad Baydhabo u isgeeyey. Qorshuhu marka wuxuu ahaa in Raxaweyn badbaado Koonfur Galbeed iyo Daraawiishta lasoo noqdo, wixiina wata walaalayaal, macnihii qaab dowladeed looga siibto, laakiin heshiis lala galo oo macnihii Shabeellada Hoose lagu wada noolaado. Qorshaha sidaasuu ahaa marka. Laakiin Islaamiya Xasan Sheekh Maxamuudaa diiday. Islaamiya waxay dhaheen arrimahan unakaa qabsanay markaan iyo unakana tookadeenna waay, tookadiina miya ahaa? Ku tookaystuu yidhi. Marka Habargidir ku tookaystay dheheen. Habargidir marka xagga istaageen. Marka arrinta waa laisku khilaafay. That's why ma arkaysa Daraawiishta ilaa Yurkud ay gaareen marka xabadda la isu qaatay. Horta ma arkaysa Hawiye gudihiisa khilaafkaasa Baydhabo ka dhexdhacay, laakiin waxay qireen inaysan haysan doonin tookadan haddii gacan lasoo qaadana Shabeellada Hoose dambe inaan lagu murmi doonin. Marka Habargidir waxay rabeen Macnihii Shabeellada Hoose murankeeda inuu taagnaado, la subaasalaaxo, heshiisaa nahay in la dhaho, isbaarada lagu sharaakoobo, macnihii dadkan inaanay wada kicin, laakiin waddada Xasan iyo xaasaskiisa ay wadaan in lagu kacayo. Haddana dhimashada Abgaala u badan Baydhabo, Habargidiri Abgaal, Abgaala u badan saraakiishii ciidamada. Haddaan runta kuu sheego, this is the reality. Qodobkaas waa fahamtay. Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, maamulkii Waqooyi Bari ama Khaatumo State dheh ama Puntland dheh, saarita u dhig, waxaa weeye waxaa la sheegay iyaduna in, ma arkaysa, macnihii gabar toddoba nin ay ku kufsatay sida la sheegay. Aniga raggan waxa kufsiga ku salliday ma ogi. Gabadhu way yarayd baa la yidhi. Ninka wax kufsanaayana hogaaminayay waxaa la sheegay agaasimo waaxeed inuu yahay. Intaan oo dumar ah oo jooga oo inta baraha bulshada ka niikinayaan arkay oo qooqan oo jooga. Walaalayaalow, maxaa loo kufsanaya gabdho? Haddiiba sine aad rabtid, Ilaahay baan ka magan galnay, sinada haddaad doonaysid kuwaaba diyaarsanbe oo isfaraynaayee, kuwaasi maad u tagtaan? Kuwaaba xataa, ma arkaysa, macnihi lacag la'aan aad ku heli kartaan. Waa sheekadii Nabiyullaahi Nuux miya, Luut, hadda ma fahmaysa, calayhi salaatu wasalaam. War ragga iska daaya, gabdhahaygaa dhoomane guursaduu yidhi, aan idiin dhiso oo idiin xalaalteeyo. Marka gabar maxaa loo kufsanaya? Adi walaashaa in la kufsado ma rabtaa? Hooyadaa in la kufsado ma rabtaa? Gabadhaada in la kufsado ma rabtaa? Xaaskaaga in la kufsado ma rabtaa? Gabadh waa jirkeenna, ilaa iyo qiyaamahana ma kala harayno, because adduunka labaa ku nool, nin iyo naag. Jannada haddaan galnana waxaana lagu abaarmarinaya gabar waay. Marka macnihii midda hadda aa kufsatay, soo ma ogid, waa hooyadii ku dhashay oo kale. Markan agaasimo waaxeed dhan gabar kufsanaayo, I don't understand, aniga ma fahmi karo. Marka xaaladda waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta way ku xun tahay. Baydhabana xaaladeedu waa hadhahadha. Waxaa weeye, ma arkaysa, ciidanka Hawiye xisaabtooda meeshaasay joogtaa. Walaal ina soo wacay ayaan rabaa inaan mudnaan siiyo oo, ma arkaysa, macnihii fursad aan siiyo stuudiyaha, maadaama uu soo wactamay walaalkaasi hadduu joogo. Marka maanta dagaalkii dhacay eeraboorka Baydhabo ka dhacay waa la goostay salbala.